Waxaan ku sugannahay haatan kuliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Boosaaso oo dabcan ka tirsan xaafadan Bandar Qaasim ka tirsan. Waxaa nala joogaa goobtan, waxaa ka socda dabcan sida idiin muuqataa diiwaangelintii dadweyne ee la xiriirtay doorashada qof iyo codka ah ee magaalada Boosaaso ama doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa nala joogaa oo dhinaceena taagan madaxii qaybtan ama seejada tan oo shaqaalaha TIBI ka mid ahaa. Waxaad nooga warranta, walaal, sida halkan hawsha uga socoto, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Dhagalibaax. Shaqadan waxaan soo bilownay 6dii, safkii bilowday 6dii kale hadda la joogaa. Weli waa aragtan, shaqadu waa socotaa. Hadda waxa weeye albaabka waa la soo xiraya, laakiin inta joogta waa loo shaqaynayaa. Shaqaduna si qurux badan bay u socotaa. Dadkuna ilaa iyo saaka safkii soo galeen waa ku jiraan. Mar kastoo indhammaato safkii waxa weye gadaal buu ka soconayaa. Dadkuna si qurux badan oo qanacsan oo annaguna aanu waxa weeye si degan u qancinayno bay ku socotaa, alxamdulilah.
Waxaad iga warantaa, maalinta saddexaad miyay shaqadu idiin socotaa mise seejooyinkii maalintii koowaad aan furmin baa ku jirteen?
Annaga waa maalintii labaad, maalintii labaad bay noo socotaa.
Maxaa isbeddel idiin muuqda shalay maanta markaas ku fiirisis diiwaangelinta dadka?
Wallaahi shalay iyo maanta waxaa moodaa dadku inay ka soo badanayaan intii mar mar ka dambaysa, dadka imaanaya inay ka soo kordhayaan. Dadka xataa waxa weeye xiisaha ay u qabaaniin markasba waa badan yahay, xiisaha ay u qabaan waa badan yahay. Maalintii koowaad oo kale dadku xoogaa dib bay isu dhigayeen, laakiin maanta oo kale dadku aad bay u badnaayeen. Dad waayeelah, dad waxa weeye naafa ah, dad waxa weeye baa muddo badan u taagnaa. Waxaana muujinaysaa qanacsanaanta ay ku qanacsan yihiin dadku inay warqaddii ay waxa weeye ku codayn lahayn ama kaar ku qaadan lahay qaataan maanta.
Waa tahay, shaqadu waa shaqo cusub meeshan ka socotaa. Idinku shaqadan waa markii idinku horreysay, dadku waa markii hore isku horreysay diiwaan gelinayaan. Maxaa caqabada la kulanteen?
Wallahi caqabada waa jiraan, laakiin caqabadaha waxaan markasta kaga gudbaynaa xalka ugu dhow iyo dhimrin. Dabcan waa sax, shaqaale cusub oo ku cusub shaqadii, dadka ku cusub tahay baa jira, laakiin haddana mar kasta waxaan ogsoonnahay nolona tababaray sidaan u qancin lahayn qof kasta iyo caqabadahaas aan uga gudbi lahayn. Wixii annaga naga weynaada TPEC baan waxa weeye gudbinaynay, wixii yaryar oo aanu xallin karana waa xallinaynay aan.
Waa tahay, dabcan madaxda dowladda iyo guddiga mataqaanaa doorashooyinka iyo waxay tagayeen goobaha shaqada inta ku jirteen, ma jiray kormeerro iyo ciidan la soconaysa iyo hawsha licda ku weydiinaysa si caqabad hadday jiraan wax laydinkala qabtay wixii la mid ah?
TPEC waa noo imaanaysay, waa nala joogtay. Madaxda kaleetana ID kaaro ay TPEC siisay baa nala ku imaanaya. Wakiilada ururadu waa noo imaanayeen, waa kormeerayeen. Haddii Ilaahay kuu rumeeyo, dabcan madaxda dowladdu ID kaare TPEC siisay bay noogu imaanayeen si qurux badan. Wax rabsho iyo wax baalgee toonana ma aragaan, alxamdulilah.
Waa mahadsantahay, walaal.